Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga, maadadeenii ganacsiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Barnaamijkan oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay unitka koowaad ama cutubka koowaad, Development of Administrative Thoughts, horumarada ay laga soo sameeyey maamulka aragtiyadooda. Arday, waxaan ku guda jirnaa cashirka labaad, Classical Management School ama iskoolkii qadiimiga ahaa ee maamulka ku saabsanaa. Ardayay, waxaan gelaynaa nin kaloo la yiraahdo Max Weber studies, aragtiyadii ama baxsiga uu sameeyey ama daraasaadkii uu sameeyey ama cilmi baaristii uu sameeyey ninkaa la yiraahdo Max Weber ayaa waxaan qaadanaynaa qayb yar oo ku saabsan oo hordhac ah. Max Weber born, wuxuu dhashtay April 21, 1864, wuxuu dhashtay 1864-tii in Erfurt, Germany ayuu ku dhashtay. Died, wuxuu dhintay June ayuu dhintay 14, 1920, 1920-kii wuxuu ku dhintay in Munich ama magaalada Munchen ee Germany. Max Weber was a German sociologist. Wuxuu ahaa Max Weber nin u dhashay Jarmalka, welina wuxuu ahaa sociologist ama philosopher xagga sociologyga. Sidoo kale wuxuu ahaa jurist, wuxuu ahaa nin xeerbeegti ah, and political economist, siyaasi dhaqaaleedna ahaa. And he was the first pioneer, wuxuu ahaa nin sahankiisu ugu horeeyey ku sahmiyey in developing the concept of, in maadaama oo la hormarinayo mabda'a loo yaqaano bureaucracy. Wuxuu sameeyey, ardayay, mabda'aas ayuu noo sameeyey, bureaucracy mabda'a la leeyahay ayuu soo saaray. Mabda'an waa hab maamul waaye oo in organizationada la kala sareeyo. Nidaamkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa bureaucracy. He studied, wuxuu darsay, the bureaucratization, nidaamkan kala sareynta iyo organizationka formalka inuu yahay, of society, bulshadii. His critical study, daraasadiisii ugu muhiimsaneyd, became, waxay noqotay, one of the most enduring parts of his work, yacni shaqooyinkii uu qabtay qeybihiisa ka mid ah kuwii sii socday ayay noqotay. It was Weber, wuxuu ahaa Weber, who began, kaasoo bilaabay, the studies, daraasaadka, of bureaucracy, mabda'a kala sareynta iyo organizationka inuu formal uu yahay iyo kala sareyn inay jirto. Weber, nidaamkii bureaucracy is defined, waxaa loo qeexaa, as any administration system, nidaam walboo maamul, conducted by, ay sameeyeen, ama trained, ay sameeyey, loo tababaray, professionals, dad khubaro ah oo professionals ah, according to, iyagoo raacayaan, fixed rules, shuruuc degsan. Marka mabda'a hadduu raacayo shuruucyo degsan, organizationka u degsan yahay, nidaamkaas ayaa waxaa la lahaa bureaucracy. Okay, bureaucracy marka is a type of business structure popular, waa nidaam ka tirsan habka maamulka ganacsiga caan ku ah, among governments, inta badan dowladaha isticmaalo, and public administrations, maamulka dowliga ah isticmaalo nidaamka bureaucracy-ga. Okay, ardayay, Weber ninkaan leeyahay believed, wuxuu aaminsanaa, that all bureaucracies, nidaamkan bureaucracy-ga, have the following characteristics, inuu leeyahay astaamahan. Okay, nidaamka oo ninkan Weber soo bandhigay, ardayay, oo bureaucracy-ga ah, wuxuu soo bandhigay astaamahan waa inay leeyihiin. Marka astaamaha ugu muhiimsan, arday, waa kuwaana: a well defined hierarchy, yani nidaamka hadduu yahay nidaam bureaucracy ah, waa inay jiraan jagooyinka inay kala cad yihiin. Waa inuu jiraa hierarchy waxa la dhaho, ardayga. Hierarchy waxaa laga wadaa kala sareynta jagooyinka. Tusaale, maamulaha ugu sarreeya, maamulaha dhexe, maamulaha hoose, saas in loo kala sareeyo. All positions in a bureaucracy, nidaamka jagooyinka nidaamkan bureaucracy-ga, are structured, waxay u nida qaabaysan yihiin, to permit, inay noo ogolaadaan, the higher ranks, darajooyin sare, to supervise, inay wax controli karaan, and control, ay controli karaan, the lower levels hoose. Mar walba qofku qofku ka sarreeyo ayaa qofka sarreeya ayaa wuxuu controlaya qofka hooseeya. Nidaamka positionadiisa ee astaamaha lagu garto nidaamka bureaucracy ayay kamid tahay. Okay, arday, astaanta labaad ee lagu garan karo waxaa waaye division of labor and specialization. Waxaa jirta shaqooyinka way kala qeybqeybsan yihiin, waxaana jirta takhasus. Yacni shaqadii looma dhiibayo hal qof saddex shaqo oo kale looma dhiibayo, hal qof laba shaqo looma dhiibayo. Qof walba iyo shaqaduu ku takhasusay ayaa loo dhiibaya. Nidaamka noocaas waxaa loo yaqaanaa division of labor and specialization. All responsibilities, mas-uuliyadaha, and in an organization, ee organizationka, specialized, waxaa ku takhasusay, so that each employee, shaqaalo walba, has necessary, wuxuu leeyahay, expertise, khibrad, to do, uu ku sameyn karo, a particular task, shaqo cayiman. Waxaa jira marka shuruuc iyo xeerar, rules and regulations, standard operating procedures. Waxaa jira xeerar lagu hagayo wax soo saarka, govern, lagu maamulayo, all organizational activities, dhammaan shaqooyinka, to provide, si loo bixiyo, certain and facilitate, wax cayiman loo fududeeyo, coordination, isku xirka. Waxaa jira wax loo yaqaano impersonal relationship between managers and employees. Impersonal relationships between managers and employees, yacni inay ka dhexeyso xiriir shaqaalaha iyo maamulka. Managers should maintain, maamulka waa inuu joogteeyaa, an impersonal relationship with employees, inuu la lahaado xiriir. Xiriirkaas laakiin inuu ku saleysnaado lama rabo qaab oo impersonal ah. Impersonal waxaa waaye yacni shakhsiyan inay xiriir u dhexeeyo oo yacni qofkan saaxiiba yihiin oo shaqadii saaxiibtinimo lagu fuutinayo, waxaasoo dhan lama rabo. Qofka managerka iyo shaqaalaha inay xiriir ka dhexeeyaan bas, xiriir shaqaale ka dhexeeyaan. So that favoritism, nidaam jeclaysi oo nin jeclaysi ah, and personal prejudice, qofkaana iska nacay. Yani personal prejudice waxaa waa prejudice, arday, waxaa la lahaa qof in wax la iska jeclaado sabab la'aan, ama cagsigeeda in wax la iska naco sabab la'aan. Marka markii la joogo mabda'a managementiyada bureaucracyga Max Weber, wax lama ogolo wax loo yaqaano favoritism, yacni nin jeclaysi, iyo lama ogolo prejudice, personal prejudice, qofkaana iska jeclaaday sabab la'aan ama qofkaana iska nacay sabab la'aan lama ogolo. Do not influence decisions. Marka go'aan la qaadanayo, eexasho iyo qofkaana neebcanahay sabab la'aan ama qofkaana jeclahay sabab la'aan inay saameyn kugu yeelato lama rabo go'aamankaaga. Ardayay, astaanta kale waxaa waaye ay leedahay bureaucracyga competence, karti. Competency, not what you know, should be the basis for all. Yani competence waxaa waaye karti. Qof walba in yani uu kartideeda uu leeyahay wixii loo dhiibay. Tusaale, shaqa lagu dhiibay, shaqada lagu dhiibay waa inaad kartideeda leedahay, aqoonteeda leedahay. Awood only, not only awood keli looma baahno, waxaa loo baahan yahay awood and knowledge, aqoonta. Decisions made in hiring, go'aamanka lagu qofka lagu qaadanayo shaqada, job assignment, shaqooyinka laisku qaybinayo, and promotions, dalacsiinta, to foster, waxay xoojinaysaa, ability, awoodii, and merit, in looga faa'iideysto, as primary characteristics, astaamaha ugu aasaasisan, of bureaucratic organization, nidaamka organizationada ku dhisan habka bureaucratic-ga ama kala sarreynta awaamiirta iyo waxyaabahaas. Okay, astaamaha kaleeto waxaa waaye records. Waxaa jiro wax loo yaqaano records, in wax la qoro, la diiwaan geliyo, record la sameeyo. Maxaa la qorayaa? Bureaucratic needs. Nidaamkan bureaucracy-ga ah wuxuu u baahan yahay to maintain, in la joogteeyo, complete files, faylal dhammaystiran, regarding, la xiriira, all its activities, dhammaan shaqooyinka. Mar walba marka organizationska waxaa jiro record, yani waa inuu leeyahay organizationka filing system, waa inuu leeyahay hab file ah.
Qofkii shaqada soo galay, xilliguu soo galay, xilliguu ka baxayo shaqada, CV-yadiisii, waxyaabihii uu soo qabtay, abaalmarinadii la siiyey, haddii caqaabo loo diiwaangeliyey, waxaasoo dhan inuu organizationka leeyahay nidaam filing system ah, inuu leeyahay organizationka uu leeyahay records inuu leeyahay. Arday, marka waxaan gelaynaa principles of bureaucratic theory. Maadaama bureaucratic aan kasoo sheekeynay, sidoo kale aan kasoo sheekeynay mabda'an bureaucratic astaamaha lagu garan karo, qaybtan waxaan ku baranaynaa, ardayay, mabaadi'da bureaucratic theory-ga ayaan ku baranaynaa, ama organizationada, nidaamka organizationada kala sarreynta ee Max Weber uu noo sheegay mabaadi'dooda. Kow, waxaa ugu horeeya, ardayay, wax loo yaqaano job specialization. Wax loo yaqaano job specialization, in shaqada qofka uu ku takhasus. Specialization, arday, waxaa waaye waa takhasus. Tusaale, adiga waxaa inaad ku takhasusay accounting, xisaabiyaad tahay, shaqadaada keliya waxaa ku takhasustay xisaabiye, accountant. Qof kale inuu ku takhasuso lawyer, qareen. Qof kale inuu ku takhasuso doctor, especially dhagaha iyo cunaha, ENT-ga. Marka waa specialization waaye, qofka inuu dhinac uun ku takhasuso. Jobs are divided, shaqooyinka waxaa loo qeybiyaa, into a simple routine, shaqo yacni fudud oo soo noqonaysa, and fixed categorygeedana uu yacni xadidan yahay meesha ay ka tirsan tahay shaqadaas. Based on, waxay ku salaysan tahay, competency, karti, and functional specialization, waxyaabo qofka lagu dooranayo oo shaqadiisa u qaaska ah. Marka job specialization waxaa waa, arday, haddaan soo koobo, shaqada inay leedahay takhasus inay ku xiran tahay. Okay, mabda'a labaad ee bureaucratic-ga oo ku dhisan yahay waxaa waaye authority hierarchy. Authority hierarchy, yacni jagooyinka inay ku salaysan yihiin, xukunka inuu ku salaysan yahay kala sarreyn. Yacni nidaamka bureaucratic-ga xukunka waa inuu ku salaysan yahay hierarchy, waa mabda'iisa labaad. Officers, saraakiisha, are organized, waa inay u nidaamsan yihiin, in hierarchy, si kala sarreyn ah, in which a higher officers, saraakiisha sarsare, controls, ay controlayaan, lower position holders, kuwa jagooyinkooda hooseeya. Example, superior controls, controllo sarsare waa inay jirtaa ay controlayaan subordinates, dadka shaqadooda hooseysa, and performance assistant and lower staff could be controlled. Dadka assistantiyada ah, tusaale dadka assistantiyada, caawiyaasha ah ama ah lower staffka ah, shaqadooda hoose ka hooseyso, waa in la controlaa, could be controlled. Yaa controlaya? Waxaa controlaya higher officers, saraakiisha sarsare ayaa controlaysa. Marka mabda'an waa authority hierarchy, kala sarreynta xukunka. Marka xukunka wuxuu inuu ku salaysan yahay kala sarreyn, hierarchy, oo qofba qofku ka sarreeyo, qofka ka hooseeyo ayaa la controlaya, qofka ka sarreeya ayaa controlaya. Mabda'aas saasoo sheegaya. Marka ardayay, waxaa noo sii socdo principladii oo bureaucracy-ga theory-ga ayaa noo sii socdo. Principlekii saddexaad ayaan ku jirnaa oo ah formal selection. Formal selection waxaa waaye si rasmi ah in loo doorto. Marka organizationska shaqaalaha imaanayo in laiska qaato oo si saaxiibtinimo ah ama si qabiil ku dhisan ama siyaabo kale ku dhisan qofka inaan lagu qaadanin, oo lagu qaato qofka shaqada markuu soo galaayo selectionkiisa, kala xulashadiisa inay noqoto mid rasmi ah. Mid rasmi inay noqoto maxay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay qualificationka uu leeyahay shaqadan, takhasuska uu leeyahay, kartida uu leeyahay, iyo hadduu training qabo, iyo inuu soo maro formal examination, imtixaan inuu soo maro, iyo waxbarashadiisa, waxaas oo dhan ay ku xiran tahay. Marka all organizational members are selected, organizations qofka soo galayo, member ka noqonayo, waa in lagu doortaa based on technical qualifications, takhasus waa in lagu doortaa oo farsamo ah, competence, karti, demonstrated, uu kusoo bandhigay, by training, tababarka intii lagu guda jiray, education, waxbarashadiisa waa in lagu doortaa, waa in lagu doortaa formal examination, imtixaan rasmi ah uu maro. Marka waa qaabka organizationska bureaucratic-ga ay shaqaalaha u xushtaan qaabkaas. Okay, waxaa jira marka principleka afraad ee bureaucracy-ga uu leeyahay formal rules and regulations, xeerar uu leeyahay, to ensure, si loo xaqiijiyo, uniformity-ga, midnaanta, and to regulate, si loo sharciyeeyo, employees, shaqaalaha, actions, ficiladay sameynayaan. Managers must depend on, waa inay ku tiirsan yihiin, heavily upon formal organizational rules. Meesha waa inay ka jirtaa xeer iyo shuruuc waa inay ka jirtaa. Thus rules, shuruucyada, of law lead, waxay sababayaan, to impersonality in interpersonal relations. Yacni shuruucyada inaynan loo fiirinin impersonalityga, yani qof inaan lagu saleynin. Haddii manager ay shaqadan ay qabato oo rulekan qabto, wuu qabtay managerkaas. Hadduu shaqaalo qabto, wuu qabtay. Impersonality lama rabo. Marka qofka inaan loo fiirinin shaksi ahaantiis, inaan loo fiirinin waxaan sharciga ma qabtay, hadduu yahay personally, hadduu yahay manager, hadduu yahay iyo hadduu yahay employee hadduu yahay, iyo in interpersonal relations, xiriiraadka organizationka dhexdiisa ay sameynayaan shaqaalaha. Okay, impersonality waa impersonality waxaa waaye in sida hadda aan sheegaynay sharciga aan loo fiirinin cidda uu qabanayo, inaan loo fiirin shaqsiyan cidda uu qabanayo, inaan loo fiirinin, inuu sharciga u qabto si guud oo uniform ah inuu u qabto. Hadduu manager qabto, wuu qabto oo sharciga. Hadduu shaqaalo qabto, wuu qabto. Marka inaan qofkii loo fiirinin qofkan yaawaa, inaan loo fiirin. Marka rules and controls are applied, in loo dabaqo wixii shuruuca, uniformly, si siman oo uniform ah, avoiding, iyadoo la iska ilaalinayo, involvement with personalities, shakhsiyaad inay ku lug lahaadaan, and preference, iyo sidaana wax u rabaa iyo waxaas inaan wax lagu saleyno as employee, shaqaalaha. Waa in la iska ilaaliyaa nepotism, eexasho in la iska ilaaliyaa, and favoritism, iyo ninjeclaysi, are not preferred, lama rabo. Okay, waxaa kaloo ka mid ah astaamaha principleska ku dhisan yahay bureaucracy-ga career orientation, wuxuu u wajahaysan yahay shaqo. Career building opportunity, waa inay jirtaa shaqo dhisid, is offered highly, waa lasoo dhaweynayaa. Lifelong employment and adequate protection of individuals against the arbitrary dismissal are guaranteed. Qofka inaanan shaqadii aan laga burinin si arbitrary ah. Arday, arbitrary dismissal waxaa laga wadaa qofka inaanan shaqada laga burinin si arbitrary ah ee xasho ah, yacni managerka iska jeclaada qofka in la buriyo, waa la buriyo. Taas marka waxay noqotay waa arbitrary, isagoo reason u hayn uu ku burinayo. Marka career building opportunity waa inay jirtaa, qofka inuu meesha waqti badan joogo oo shaqadiisa ku dhismato oo fursad u helo shaqayntiisii, waqti u helo, la xanaaneeyo, laga ilaaliyo qofkan in arbitrary dismissal lagu sameeyo shaqadii si xasho ah ama si oo aan ka fiirsanayn loogu buriyo. Waxaasoo dhan in la damaanad qaada, guaranteed loo sameeyo. Marka nidaamka noocaas waa principleska uu ku dhisan yahay mabaadi'da bureaucracy-ga. Waa kana arday, activity-gan waa 2.6. Qofkan wuxuu leeyahay, "I will explain why many people believe," waxaan sharxayaa waxay dadka inta badan u aaminsan yihiin, that bureaucratic system, nidaamkan bureaucratic-ga, is a failed, inuu ku guuldareystay, administrative system. Ardayda, sidaas sawirka u jeediin, qofaa ugu sarreeyo nidaamkan bureaucratic-ga, qofaa ugu sarreeyo. Qofka ugu sarreeyo waa kana, qofkaasaa ugu sarreeyo. Dadkan oo dhan oo xukumaya. Marka all these dadkan oo xukumaya, dadkan waa shaqaalihii, waa la kala sarreeyaa. Marka shaqadii marka waxaa ka dhalan karto in ay isku xanibnaato oo maanta dhan qofba qof si loo sugayo, qofba qofku ka sarreeya ugu tegayo, qofba qofka ugu sarreeya amarka ka qaadanayo, in shaqooyin degdeg iyo go'aamo degdeg ama mar aan la qaadan karin oo wixii isku xanibnaadaan. Waxyaabaha ka dhalan karo oo systemkan fail ka dhigi kara ayay ka mid tahay in shaqadii isku xayirnaato. Ardayda, marka activitygaas isku soo daya, adinkana fikradaha waxyaabaha isdhihi kartiin nidaamkan bureaucratic uu ku guuldareystay, adinkana wax ka soo qora hadduu ilaa yidhaahdo. Marka qaybtan waa lesson question, su-aalihii. What are the most famous scholars of classical management school? Dadka ugu caansanaa, scholars waa aqoon-yahanada ugu caansanaa inaad sheegtid oo caanka ahaa. Mention, waa inaad sheegtaa, principleska oo scientific managementiga, mabaadi'da ku dhisnaa scientific managementiga. Give, bixi, laba example oo Henry Fayol uu ku caawinayay management sida aragtidii managementiga. Explain, sharax, the characteristics of bureaucracy-ga, astaamihii aan soo sheegin sharax.
Bureaucracy does not bear harmful or unwanted meaning. Yacni bureaucracy wax dhib kuma sugna iyo waxyaaba oo aan la rabin. As known as in our era, marka xilligeeni la joogo. Explain, sharax. Marka ardayga, cashirkan meeshaasuu ku egyahay. Thank you.